Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Kismaayo maanta waxaa ka socdo dibadbax looga soo horjeedo qorshayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka isku soo baxay ayaana gubahaya sawirada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxay xukuumadda ugu baaqeen in xafiisyada gebi ahaanba laga fujiyo sawirada madaxweynaha ee halkaasi ku dhegsan. Qodobkeena koowaad ayaa ku dul istaagi doonaa dibadbaxan ay soo abaabushay xukuumadda wakhtigeedu uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin iyo sidoo kaleeto waxa ka dhalan kara dibadbaxaasi ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalku mar kale ayay ciidamo tiro badan ay ka soo dejisay deegaanka Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay taagnayd, khilaaf xoogganna abuurtay kadib markii dowladdu ay halkaasi ciidan keentay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna ay bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Ciidanka maanta la keenay ayaa intooda badan ah ciidamo horay uga tirsanaa kuwa Jubbaland ama sistamka Axmed Maxamed Islaan. Qaar saraakiisha hogaaminaysana qaarkood Axmed Madoobe ayaaba ka tarxiilay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ee isagu 13-kii sane ugu dambeeyey uu ka arriminahayay. Arrintan ayaa sii kordhinaysa khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya iyo diidmada Jubbaland in ciidan dowladda federaalka la keeno deegaanada uu ka arrimiyo Axmed Maxamed Islaan. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey xaalad adag ayaa ka taagnay deegaankan maanta ciidamada la keenay oo ciidankii Axmed Maxamed Islaan daacadda u ahaa intoodii badnay walow ay isdhiibeen, qayb isaga daacad u ah iyo ciidanka dowladda ayaa ishor fadhiya. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Gorgor iyo Haramcad war ayay ka soo saareen abaabulka Axmed Maxamed Islaan iyo dhalinyarada uu soo wado. Dhinaca Axmed Maxamed Islaamna go'aan culus ayay ku dhawaaqeen, iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta u socdaalay dalka Kenya, halkaasoo la sheegay inuu kulan kula qaadan doono madaxda dalka Kenya. Laba qodob oo muhiim ah oo ku qotomo socdaalka Xamse uu dalka Kenya ku tegayo ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta magaalada Kismaayo dibadbax la soo abaabulay, dad shacaba oo weliba aan saa usii badnayn ayaa ka socdo. Shacabku waxa ay gubayaan sawirada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kaleeto xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaan ay ugu baaqeen in sawirada madaxweyne Xasan laga fujiyo xafiisyada gebi ahaanba oo laga saaro. Micnaheedu maxay tahay? Dowlad madax bannaan baa nahay oo annagu lama shaqaynayno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan sistamkiisa lama shaqaynayno wey. Arrintan 24-kii saac ee ugu dambeeyeyba marxalado kala duwan ayay soo maraysay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ogsoonayn xalay in Axmed Madoobe uu soo saaray warqad waaran ah oo lagu ogeysiinayo ciidanka booliska Jubbaland inay soo qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasanna uu isagana shalay soo saaray warqad kale oo lagu soo qabanayo Axmed Maxamed Islaan. Arrintan marka shacabka waxa ay muujinahayaan sida ay u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxay wadooyinka iskugu soo baxeen inay dareenkooda ku muujiyaan inay taageersan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto ay ku dhiirigelinayeen oo hadaladooda qayb ka ahaa ciidanka daraawiishta Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey isku dhiibahayay ama ku biirahayay ciidanka dowladda federaalka ee maalmo dhoweyd la keenay deegaanka Raaskambooni. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda magaalada Kismaayo. Sidoo kaleeto warar naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsanayd ciidanka Jubbaland xabsiga loo taxaabay kadib markii laga shakiyey inay ku biiri rabaan ciidanka dowladda federaalka ee Raaskambooni jooga. Dhanka kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa hadalhayn weyn ay ka taagan tahay sababaha ciidamada Jubbaland ay iskugu dhiibayaan ciidanka dowladda, iyadoo dhanka kalena guutooyinkii ugu adkaayay Birjeex la sheegay inay u jahaysteen ku-biiritaanka ciidanka dowladda Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose.
Waynu eegi doonaa isdiidooyinka iyo sidoo kaleeto qorshayaasha Axmed Maxamed Islaam uu ka wado magaalada Kismaayo, dibadbaxani iyo sidoo kaleeto go'aanada ka soo baxo oo dhinaca mas-uuliyiintu ay ku dhawaaqaan waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kaleeto, dowladda federaalku ciidamo tiro badan ayay maanta mar kale ka soo dejisay deegaankan Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayntiisu ay taagnayd, bulshada Soomaaliyeedna si weyn ay uga falceliyeen ama siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Ciidanka dowladda federaalku ay halkaasi keentay waxay iskugu jireen Gorgor iyo Haramcad. Waxa ayna ka bilaabeen howlgallo iyo sidoo kaleeto inay la wareegaan saldhigyo ay horay uga baxeen ciidamada ATMIS, sida ciidanka Etoobiya iyo kuwii Kenya ee ATMIS ka tirsanaa. Saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ummadda Soomaaliyeed la hadlay waxa ay sheegeen inaysan u soconin dagaal lagu qaado Axmed Maxamed Islaam, inaysan u soconin bulshada Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo. Ujeedkooda meesha loo keenay keliya uu yahay la dagaalanka cadowga khawaarijta iyo sidoo kaleeto goobaha ciidamada ATMIS ay ka baxeen inay la wareegaan. Waxaa sidoo kaleeto ay ugu baaqeen ciidamada Daraawiisha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaam uu kusii daadguraynahayo goobaha ciidamada dowladdu ay joogaan in ay arrintaasi ka waantoobaan, aysan diyaar u ahayn dagaal iyaga iyo walaaladood dhexmara. Waxayna ugu baaqeen inay si tartiiba ugu soo biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. 24kii saacii ugu dambeeyey in ka badan 20 doomood ciidan wada ayuu Axmed Maxamed Islaam ka diray magaalada Kismaayo, kuwaasi oo dhinaca badda laga wareejiyey loona diyaariyey inay dagaal ku qaadaan saldhigyada iyo fariisiimaha ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin. Waxaa sidoo kaleeto taageerayaasha Axmed Maxamed Islaam iyo warbaahinta afkiisa ku hadasho saacadihii ugu dambeeyey ay tabinahayeen in la godoomiyey ciidanka dowladda, go'doon ay ku jiraan, cir mooyeene meel kalena aysan u bannaanayn. Balse baaritaan aan samaynay waxaan ogaanay in arrintaasi ay been tahay. Ciidanka daacadda uu Axmed Maxamed Islaam qaybta isdhiibtameen, qaybtii kale ku harsaneed gacantiisana ay ku sugan yihiin meelaan ka dheerayn jasiiradaha ay ka laabanayeen doomuhu ee maalmihii ugu dambeeyey ee ciidamada uu geynahayay. Sidoo kaleeto waxay sheegeen warar kaleo naga soo gaadhaya Raaskamboni oo dhinaca ciidamada dowladda federaalka in ay la soo xidhiidheen saraakiil ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ku soo wajahan ciidanka dowladda oo doonahaya inay ku soo biiraan oo ay ka soo goostaan dhinaca Axmed Maxamed Islaam. Goosashada ciidanka Axmed Maxamed Islaam daacadda u ah ama ciidanka Daraawiishta ee ku biiritaanka ciidanka dowladda Gorgor iyo Haramcad ayaa saacadihii lasoo dhaafay ama dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay aada u weyneyd. Laba arrimood ayaana loo sababaynayaa. Waa midda koowaade, ciidanka oo aan helin xuquuqdii askarinimo oo Axmed Maxamed Islaam 6dii bilood ee ugu dambeysay hal askari oo mishaar qaatay ma jiro ayaa layidhi oo la isla xaqiijiyey. Waxaa sidoo kaleeto ciidanka intaasi usii dheer inaysan ciidanku helin darajadii ciidannimo, wax tababara oo hagaagsan ama koosaska dalka dibaddiisa loo aado ee xirfadda ciidannimada. Islamarkaana ciidanka markuu ka soo baxo 6 bilood oo as-aaska ugu horreeya lagu soo baro, meel ayuu ku xareeyaa Axmed Maxamed Islaam. Lama siiyo xuquuqdii iyo mishaarkii, nolol fiican kuma haystaan. Arrimahaasi oo sabab u ah ayayna ciidanku waxa ay miciin bideen inay ku biiraan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam waxa uu wadaa isku shaandhayn iyo sidoo kaleeto inuu kala hufo, iyadoo saraakiil badanna shaqadii laga fadhiisiyay, halka kuwa kalena xabsiga loo taxaabay. Waxaa sidoo kaleeto hubkii laga xareeyey guutada Birjeex oo waayihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ay ka taagnayd baraha bulshada oo Soomaalidu ay aada u hadalhaysay, kadib markii guulo waaweyn ay ka keeneen dagaal ay kula galeen kooxda khawaarijta deegaanka Buulo Xaaji. Birjeex waxaa la leeyahay haddiiba ciidankii Birjeexba laga xareeyey hubkii oo laga shakiyey, Axmed Madoobe wax ciidana oo uu gacan ku haya maba jiray bulshadu leeda, dadka u dhunduleela siyaasadda Jubbaland iyo sidoo kaleeto kuwa gudaha ku suganba. Qaar ka mida ciidanka Jubbaland oo aan la xidhiirin waxay ii xaqiijiyeen in aysan jirin cid ku hadhaysa ciidanka oo Axmed Madoobe gacantiisa ku hadhaysa, cid maanta ku qanacsanna aysan jirin, oo ciidanka Daraawiishtu hadday helaan goob ay kaga baxsadaan oo ciidanka dowladda ay ugu biiraanna inay ku biirayaan ayay ii xaqiijiyeen. Waxa ay sheegeen ciidankii hore ee isdhiibay ama isku biiray ciidanka dowladda in goobtii ayadahayd ee ay iskugu dhiibeenba loogu qaybiyey lacag $250 oo reerahooda ay biil u heleen.
Muqdisho markay tagaanna la siin doono mishaar kaleeto oo dhammaystiran, isla markaana tababar yaroo aas-aasa dib loogu celin doono, lasoo qalabayn doono ama lasoo habayn doono, database-ka ciidanka dowladdana la gelin doono, kadibna howlgalka iyo goobaha markaasi ku habboon loo diri doono. Markii aynu eegno qorshayaasha dowladda federaalku ay ka qaadatay nadaaminta ciidanka, waa mid ka duwan wejiyadii hore ee dowladdu ay kula dhaqmaysay ciidanka, waxayna u muuqataa in loo soo jeedsaday dhanka ciidanka. Marar badan ayaan ka tabinay halkan in ay dowladdu dhaliilo waaweyn ku leedahay dhanka daryeelka ciidamada iyo daba istaagga, balse hadda waxaad muuqato ama u eg tahay in madaxda dowladdu ay ka garaabeen dhanka ciidamada oo waagii hore ay dhaliilo badan ku lahaayeen. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laba arrimood ayuu ku qotomaa safarka Xamse. Waa midda koowaade, sidii Kenya ay garab uga siin lahayd soo qabashada Axmed Maxamed Islaam, maadaama magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin ciidanka dalka Kenya. Waxaa la rabaa in madaxda dowladda waxa weeye xagga laga soo xidhxidho soo qabashada Axmed Maxamed Islaam. Waa isku dayga Xamse uu u socdo magaalada Nairobi uu ku imaanayo. Waa midda labaade, waa sidii loo dardargelin lahaa la dagaalanka khawaarijta oo garab looga siin lahaa, dhulka maqan loo xorayn lahaa. Kenya haddii aysan la soconin oo dhinaca dowladda aysan la soconin, macquul ma noqonayso, deegaan badan lama xorayn karo. Marka waxaa la rabaa in dowladda Kenya ay iska kaashadaan labadaasi arrimood, soo qabashada Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto sidii deegaanada maqan ee dowladdu ay doonaysa Jubbaland, weliba caasimadii Jubbaland, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Haddii qorshaha Kenya ay la qaadato, Xamse u wata ay la qaadato, wuxuu noqon karaa mid midho dhal ah, maadaama shacabka Jubbaland ay u heelan yihiin sidii ay garab uga siin lahaayeen ciidamada dowladda iyo cid walba oo deegaanada maqan ee khawaarijtu ay gacanta ku hayso looga xorayn lahaa. Marka Xamse Nairobi uu imaanaya, waxaana rajaynayaa in anigan inala hadlayo dee dowladda mucaaradkooda ogsoon tihiin, haddiiba dowladdu ay u jeedsatay xoraynta deegaanada maqan, inaan inaguna qayb ka noqonno, oo weliba Xamse inaan la kulmo ayaan isku dayi doonaa hadduusan albaabada xidhan. Ninku waa nin bakaylo, waxaa layidhi qofkii soo aadaba inuu lacag ka rabo u malaynayaaye. Annaga santaag ahaan dhulka maqan in la xoreeyo dowladda in lagu garab siiyaan rabnaa. Daaroodow dhegaysta, Soomaaliyay dhegayso, reer Jubbalandow maqla. Dowladda waxaan ku dhaliilsannahay waan ku dhaliilaynaa, wixii xumaanay leedahay waan sheegaynaa, qarin mayno, haddaan iyaga la soconno iyo haddaan nala soconinba. Dhulka maqan haddii Xamse uu yidhaahdo waan xoraynaya, kolley jaaliyaddu la kulmi doonaa oo dad badan buu la kulmi doonaa, oo annagana waan la kulmi doonaa hadduusan albaabada naga xidhanine. Waxaan leeyahay dhulka maqan baa la xorayn haddii la yidhaahdo, dowladda waa inaan garab siino, waa inaan garab istaagno. Shacabka Jubbaland waa inay garab istaagaan, ciidanka daraawiishtu waa inay dagaalkaas ay qayb ka noqdaan ee Jubbaland. Axmed Madoobe waa in isagoo taagan laga dhaqaaqaa, isagoo taagan waa in laga dhaqaaqa ninka mujrimka ee 13-ka sane meesha iska fadhiya, ee bulshada reer Jubbaland ku fiirsanaya cadowga, ee kii la joogayna tarxiilaya, ee saraakiishan hadda maanta Raaskambooni laga soo dejiyay ninkii soo tarxiilaya, waa in waxa weeye isagoo taagan laga dhaqaaqa weye. Isagoo taagan waa inaan ka dhaqaaqna. Marka taasaa ballan inoo ah. Xamsena waan la kulmi doonaa, hadduu warays naga yeelana waan ka soo qaadi doonaa. Inaan la kulmaynana kale iska hadduusan waxa weye albaabada xidhan, ninku xoogaha arrimahaasaa lagu dhaliilayaaye, hadduusan albaabada naga xidhanin waa sii afeefanaya. Hadduusan albaabada naga xidhanin, hoteelkuu degayo, halka uu degayo, waxaasoo dhan iyo macluumaadkiisaba waan hayaa, waan u tegaya haddii Ilaah yidhaahdo. Micnaheedu maaha inaan bedelay aragtidaydii iyo sidoo kale inaan xaqiiqooyinka aan soo bandhigo oo Xamse iyo Xasan dhaliilahooda aan sheego inaan ka tanaasulay, micnaheedu maaha. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo waxaa weeye hadda isagaa ra-iisul wasaare ah. Waan ku khasbanay waxa aan qabno, tabashooyinka aan qabna inaan la wadaagno, wixii uu ku saxan yahayna waa ku taageeraynaa. Marka taasaa ballanino insha Allahu tacaala.